الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ahlusharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salana korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan saddex qodob wax ka idhaahdo biidnillahi kariim. Shirka kusoo gabagaboobay magaalada la dhahdo Kismaayo kelmad baan ka oran doonaa. Doorashada taariikhiga ah ee Muqdisho ka socotana kelmad baan ka odhan doonaa haddii laha idhaaho. Oo dhowr fariimoodna waxaan u gudbin doonaa reer Waqooyi Bari, insha Allah. Laakiin waxaan ka horreysiin doonaa kiis baryahan baraha bulshada haystay oo ah dood dhex martay laba nin oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, oo nina la yidhahdo Cabdi Iftin, oo nin aada u tiro badana, nina la yidhaahdo Xuseen Jaamac. Doodaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen oo wax ka yidhaahdeen. Baa waxaan rabaa ra'yigayga inaan ku biiriyo oo aan muqadamo ka dhigo. Marka ugu horeysa, waxaa la Carabta waxay tiraahdaa, waxay ku mahmaahdaa, "Ii sheeg hadal aan ogaadee kaa tahay." Qofku ilaa uu hadlo oo uu wax sheego lama garto kuu yahay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin oo doodii ay Xuseen wada galeen dad badan ay credit siiyeen, anigu horta xukuma darsan. Ninkan waxaan uga gaabsaday markii uu yidhi qabiil ahaan baa lay baacsanayaa. Sideedaba haddaa westernka joogtid oo aada reer galbeedka joogtid, waxaa la rabaa inaadan soo rarin oo soo xawilin wixii waddankii yaallaye. Haddaad shaksi jira tahay oo hore u socon kara, hore u socotid, laakiin aadan ku meeraysan xanuunkii waddankii lagaga yimi oo ahaa reernimaa lay baacsanaya. Meeshan reeraha lagu soo galay, reeraha la yaso oo Soomaalidu ay yasto oo ay yidhahdaan waa laga tira badan yahay, baa dadkoo dhami yahay halkan. 98% Soomaalida qurbaha joogtaa waa Madhibaan. Marka kuwii ugu waaweynaayoo Daarood iyo Dir iyo Ficiis iyo baa sheeganaya Madhibaan waddankan, waddamadan ku jooga ama reeraha laga tira badan yahay. Marka inaad tiraahdid reernimaa lay baacsanayaa waa shaksiyad aada liidata. Kutubta caqiidada ah kitaab ka mida baan u malanaya inuu ahaa maraanu baranaynay ayaa waxaa ku jirtay qaaciide la yidhaaho alcilmu qabla alqowli waalcamal. Mushkiladda Soomaalida maanta haysataa, caalimka Soomaalida Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya oo dhegeysa dadkooda waalan. Qaacidadaasi waxay ku leedahay alcilmu qabla alqowli waalcamal. Aqoonta iyo qofku inuu wax bartoba waxay ka horeysaa inuu qofku hadlo oo yidhaahdo ummad baan wax u sheegayaa, ama uu yidhaahdo waan camal falayaayoo waan cibaadaysanayaa ama waxbaan qabanayaa. Example, qofku haddaanu darawa lahayn gaariga ma kaxeeyo. Qofku haddaanu aqoon wuxuu dadka u sheego ummadda lama hadlo. Ilaahayna subxaana wa tacaala nebiga shayga kaliyahe la amray inuu Ilaahay weydiisto, waa laga yaabaa inaan khaldo, waa raaligelin baan ka bixinaya, maxaa yeele anigu sheekh ma ahay. Ilaahay rasuulka wuxuu amrayaa waqul rabbii zidnii cilma. Ilaahay waxaad weydiisataa, Ilaahow cilmiga ii siyaadi oo aqoonta ii kordhi. Ilaahayna aayad kaloo Qur-aana wuxuu ku leeyahay qul waxaad weydiisaa hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin ama ma isku mid baa dadka wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn? Innamaa yatadakaru ulil albaab. Kuwa waansamaya oo xaqa raacaya waa dadka ulil albaabka ama saaxiibu caqliga la idhaaho.
Wiilkaasi CNN intuu tegayba wuxuu la soo fadhiisan, "Raxan weyn baan ahay, Ilhaan Cumarna Daarood wey." Ilaahay baan idinku dhaarshay, garashada noocaasa iyo caqliyadda noocaa u fekeraysaa in lala doodo iyo inuu dadka hor yimaado iyo inuu Soomaali wuxu sheego iyo in la taageero iyo in la siboodo meelka dhac wey. Inaad luuqad barataa oo aad barataa luuqadda Ingiliishku oo aad u qaadataa inaad aqoon iyo cilmi leedahay oo ummadaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo waddankaaga aad ka soo caydaa international TV-yada, jaahilnimo ka weyn ma jirto. Ninkii dooda daadihinayey ee la yidhahdo Cabdixaafid oo beryahan TV-giisu uu isu bedelay meel ummadda Soomaaliyeed laga soo jaa'ifeeyo oo ninka Buur Madow la yidhaahdo inta lasoo fadhiisiiyo fursad loo siiyo dadka inuu la hadlo, runtii wuxuu isoo xasuusiyey beriguu saxafiga Soomaaliyeed ahaa oo masaalixda dadka iyo dalka Soomaaliyeed u hiilin jiray oo nimanka jawaasiista uu shaabugan jiray buu soo xasuusiyey. Laakiin dooda halkan ka dhacaysay oo Xuseen uu iska xil saaray inuu diinta iyo dadka Soomaaliyeed ilaaliyo, dood dhexdhexaad laga noqdo ma ahayn. Ninkanna wuxuu bartay luuqadda Ingiliishka sida loogu hadlo, kadibna wuxuu ku soo jeestay diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo jiritaankiisii iyo ummaddii Soomaaliyeed. Wax ama la taageero ama fursad la siiyo ama la dhegaystana ma mudna. Waxaan dhegaysanayay isagoo leh xataa istijidii waan iska daayay oo waxaan idhi waxaa igaga filnaatay inaan istijoodo inaan Amerikaan ahay. Intaad nooshahay Amerikaan noqon maysid. Warqadda lagu siiyeyna sidii la rabaa laga yeeli karaa. Intaad nooshahay Soomaali baad ahaanaysaa, laakiin diinta waad ka bixi kartaa, dadka Soomaaliyeedna waad u gefi kartaa, laakiin intaad nooshahay Amerikaan ma noqonaysid. Dadka juhalada ah oo diintooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo sax ayaa waxay u qaateen haddii waddan qaabilo ay qaxoonti ku noqdaan oo dokumentigiisa ay qaateen inay waddankaa noqdeen. War qofku asalka wuxuu yahay waxa uu u dhashay. Adoo Soomaali ah oo Muslim ah oo qiimo leh baad Maraykanna qiimo ka yeelan kartaa, qurbaha meelaad joogtadna qiimo ka yeelan kartaa, adaan diintaada iyo dadkaaga u gafin. Waa sax, Soomaalidu macsuumiin ma aha, laakiin dembiyada iyo crimeka ka dhacaya Maraykan ama dunida ka dhacaya intee bay ka yihiin? Haddii wax la xaday tire intee leeg bay ka yihiin? Haddii la musuq maasuqay tire intee leeg bay ka yihiin? Dadka dadka dila tire intee leeg ka yihiin? 0.00000.0 ay ka hooseeyaan. Marka malaha ninkanoo caddaan ahaan lahaa oo Soomaalida cadcad ahaan lahaa wax kaluba inoo sheegi lahaa. Waxaan u hambalyeynayaa Xuseen Jaamac oo aan leeyahay waxaad haysaa camal khayri ah, inaad Soomaalinimada iyo diintaada iyo dhaqankaaga garab siisaana waa cibaado, waa cibaado. Dadka Soomaaliyeed in loo sheego inay iska daayaan xumaanta, Islaamka inay ka run sheegaan, inay Islaamka tusaale u noqdaan waa waajib saaran wey. Inaanay dadka necab fursad siin oo dadka raba inay caayaan fursad siinna waa hawl iyagu ay leeyihiin wey. Marka Xuseen Jaamac waxaan leeyahay hore u soco, waadna guulaysanaysaa Ilaah idankiis, garabkaagaana taagannahay. Cabdixaafidna waxaan raba inaan ku idhaahdo, war waxaan dhex laga noqon karin baa jira. Hadday doodu soo gasho diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed, waa inay aragtidaadu caddahay, waa inay aragtidaadu caddahay. Haddaan maanta intaan tago TV-ga magaalada aan deganahay ama waddanka aan deganahay aan idhaahdo nin Faroole la idhahdaan nacaayo, haddaan waqooyi baranahay dhibaato nuga hayo Majeerteena, maxay ii goysaa? Maxaa Faroole layga qabanayaa? Maxaa Daarood iyo Raxan weyn iyo Hawiye keenay CNN? War waxaas wax laga xishoodo weeye. Ninkaasina hadduu jaahil jiro waa jaahil. Cidda u taqaana inay luuqadda Ingiliishku tahay cilmi, cilmi ma aha.
Cilmi ma aha luuqadii sideedaba, ama brofesor sheego ama PhD hayso, haddaan diin iyo wadaniyad iyo guri wanaagsan iyo akhlaaq iyo tarbiyad iyo qayim aadan wadan, waxa jaamacadaha lagu bartaa iyo iskuulladu 15% bay ku kordhisaa. 85-ka kale Ilaahay baa bixiya, waalidiintaana bixiya, guryahaana lagala yimaadaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timaadaa. 85%. 15 aan diin wadan oo dhaqan wadan oo akhlaaq wadan oo wadaniyad wadan oo waalid ka dambayn oo barbaarin fiican aan ka imanin way halligtaa sida kaasoo kale. Qodobka intaasaan ka oranaya. Waa qodobka igu xiga. Waxaan rabaa inaan tago shirka Kismaayo. Inay Soomaalidu shiraan, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeen ama ganacsato ha ahaadeen, inay Soomaalidu shiraan oo isu tagaan waa wax wanaagsan. In la wada hadlo aad bay muhiim u tahay. Laakiin waxay Soomaalidu yidhaahdaan, gacmo daahira baa wax daahiriya. Waxaan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo oo aan hadday reere yihiinna weydiiyo, hadday Soomaali kale yihiinna weydiiyo, Axmed Madoobe iyo Deni, ina Cabdishakuur iyo Shariif, cidda Soomaalida u xil saartay inay 10kii sane ee ina soo dhaafay ama 20 yearkii ina soo dhaafay Soomaalida matalaan oo hortaagnaadaan oo aayahooda ka taliyaan, horta yaa u xil saaray? Hogaamiyihii maxkamadahu ahaa wixii la rabay baa laga samaystay, wakhtigiisi wuu dhammaaday. Inta goor oo la sharaxay waad ogeydeen, iyo wax issharaxay iyo waxa wali waa ogeydeen. Ninkan yaa ku yidhi Soomaalida hortaagno oo masiirkeeda ka tag? Yaa u wakiishay? Ina Cabdishakuur wasiir baa laga dhigay, baddii Soomaaliya iibsaday, waa soo taagan yahay. Yaa Soomaalida u xilsaaray inuu isagu hormud noqdo? Axmed Madoobe inta uu soo fadhiyay Kismaayo waa garanaysaa. Ma mudan yahay inuu Soomaali martigeliyo oo cadaalad iyo horumar iyo nabad iyo doorashooyin iyo dowladnimo ehel ma u yahay? Ya dowladdii shalay meesha ka jirtay kii dumiyey, tii doraata ka jirtay kii dumiyey, ta maanta jirta ninka dagaalka kula jira inuu Soomaalida cadaalad uga sheekeeyo iyo dhaqan iyo siyaasad iyo doorashooyin iyo cadaalad ma mudan yahay? Waxaasuu caqliga Soomaalidu cay ku ahaa. Nimanka halkaa isugu tegayna ma istaahilaan inay masiirka Soomaaliya ka hadlaan. Ina Cabdishakuur ninka la yidhahdo iyo Axmed Madoobe shalay waatay Xasan la joogeen markuu ahaa ergeyga gargaarka oo uu gurubsanayay dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu keeno, edeb buu lahaayo Xasan buu u heesayay. Axmed Madoobena 3 sano oo tareenka Xasan Sheekh lahaa tegayo yaan lagaa tegin oo Deni soo caayay oo uu ursanayay lacagta. Markii la soo gaadhay maalintii iscaleema saari lahaa 5 sano ayuu ka degay tareenka. Xasanka ay caayayaan shalay sow kuwa u heesayey ma aha. Mar allaalaya haddii aan soo qoro boosti nimankaa ku saabsan, Xasan baa sanka layga soo gelinaya. War Xasan anigu maanaa doortay? Xasan waxaan ka idhi iyo waxaan ka aaminsanahay iyo kuu yahay 10 goor oo horaan ka hadlay, kuwii u heesayena kuwanay ahaayeen. Bal Rooblaad dhegaysanaysaanoo wax idiin sheegaya aad og tihiin khaayinkii wixii aad ogeydeen sameeyey. Axmed Madoobe iyo Deni oo ah khuwaanada ugu waaweyn khuwaanada Soomaaliyeed ee nool baa idin hor fadhiya oo Xasan iyagu shalay u heesayay. Markaase aniga Xasan leedin, Xasan baa u heesaysa. Yes, Xasan waxaan ugu heesayaa iyaga inaan ku xumeeyo. Anigu maxawayaan baan ahay every single day markay Madoobe iyo Deni qiblo ii samaynayaan, markaan iyaga iskala soconayo ma awr hoggaan ugu jira baan ahay. Oo Kismaayo waxaa lagu caayay Soomaalida, waxaana meel looga dhacay sharafta iyo dowladnimada, waxaana la xaqiray wixii wanaagsan ee uu Xasan Sheekh sameeyey. Kal hore haddaaya markii Farmaajo la yidhi waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sare iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulli qalinka ay ku duugeen doorasho qof iyo coda baan hambalyeeyey. Maantana inay Muqdisho 1 milyan oo qof doorasho u dareeraan, Xasan Sheekh iyo labadiisa xaas iyo wiilkiisa Iyo gabadhiisu hadday ku soo baxayaan, waa fursad taariikhiya wey. Waa waxay ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday, waa xuquuq dadkan u soo laabatay, waana buundo laga dhaadhacay, dibna aan loogu noqon doonin. Ilaahay baan idinku dhaashay, garashada nimankaas iyo caqliyadoodu waxay aqbalsan yihiin oo raalli ka yihiin inuu Xasan Sheekh magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho hebel hebel hebel. Ma taqaan sababta? Intay u tagaan bay odhanayaan mucaarad baanu nahay, noo fuji, markaasuu u fujinaya. Laakiin haddii wiil loo doorto guddoomiyaha degmada Kaaraan ama Yaaqshid ama Huriwa ama Dayniile uu cod ku yimaado, $1 ka cuni maayaan tuugadu. Nimankan go'aanka ay ka soo saareen Kismaayo mar horaa la gaadhay. Dowladda Garowe laga dhisi doono waa ay diyaarsan tahay, ciidankeedii waa uu diyaarsan yahay, gaadiidkeedii wuu diyaarsan yahay, magicii gaadiidka iyo dowladdu wuu buufsan yahay. Cidda lagula dagaalami doono caana looga cabana waa arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ninka la idhaahdo Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo maanta kuwa la fekerka, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ina Cabdishakuur baa qabyaalad ka hadlaya. Kuwa waxay leeyihiin Deni qabyaalad buu wadayo, wuxuu doonaya inuu Hawiye isku diro, oo ina Cabdishakuur baa liinkaga toojiyey. War ina Cabdishakuur shalay soo ninkii lahaa maha yaa Hawiye ah, yaa Hawiye ah, soo ma ahayn ninkii lahaa Cumar Finishow, Rooblow, Qoorqoorow, Cali Guudlaawe, kaasoo maaha. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa wuxuu yidhi mushkiladda Soomaalida haysataa waa hal qodob. Waa maxay? Xusuus la'aan weeye. Xaaraan bay wada cuneen. Ninbaa sida kubadda ugu cayaaraya, hadba dhinaca uu doono u laadayaa. War ninkani ninkii shalayna laaday maaha ma odhanayaan. Inta uu qur-aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jahaad noo qariray oo na qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qubtay oo qayladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen kiina kala qaybshay, warsawqaayinkii shalay matihi layska qaban waa. Warsawkii intuu geela qalo qaylin jiray maahid, inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo oo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray maahid. Wixii ciidan loo qoray dalkaa loona qalabeeyey, sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray maahid. Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa maahid. Goormaa inaa qaran dhistaa qiimo kula yeesha? Axmed Madoobe waa sikinka Shariif. Nimankii ka yimi maxkamadaha ee islaamka ummadda u sheegtay ee dhiigga aa og tihiin sababay Soomaali inuu ka daato, inta dhuumatay dhuumatay, Allaha cafiyo. Nin maxkamadihii ka yimi oo Ilaahay kitaabkiisaan kor yeelayaa diin siyaasadda ku soo galay, wuxuu gowracaa xaaraan weeye, waxa uu sheegaana been weeye. Axmed Madoobaa kow ka ah, Shariif baa kow ka ah, ina Cabdishakuur baa kow ka ah, iyo waxa laale iyo wixii maxkamadaha ka yimi oo maanta siyaasadda ku jira, waxay gowracaan xaaraan weeye, waxa ay sheegaana been weeye. Xasan Sheekh waan ognahay ka uu yahay, waana ognahay waxa uu siyaasadda ku soo galay, waana ognahay wixii uu samaynayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey garasho aanu ku garanno wixii wanaagsan oo uu samaynayo inaanu idhaahno waa ku mahadsan tahay. In maanta Muqdisho looga dareero doorasho oo dadka fursad loo siiyo inay isdoortaan, hal faamilba ha ku soo baxee, waa waxa la soo dhaweeye wey. Nimankaasi ajenda shisheeyay wataan, hal waddan bay u shaqaynayaan, Soomaaliya way iibsadeen, bayrool shisheeyay ku jiraan, fan baa nimankaa ku socda, waa la hubaynayaa, dowladna way dhisi doonaan. Dadka Soomaaliyeed inay iska celiyaan oo ka hor tagaan ha u diyaargaroobaan. Qodobka intaasaan kornaya. Qodobka doorashada Muqdisho ka dhacday, Doorashadan waxaa la sheegay in lagu muransan yahay, waxaa la sheegay inay cadaalad darro badani ku jirto, waxaa la sheegay inaan loo dhammayn, waxaa la sheegay inay waddanka khalkhal gelinayso, waxaa la sheegay wax badan. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, waan ognahay siyaasadda inaan heshiis lagu ahayn, weligeed ba laguma heshin siyaasadda. Maalin kasta ninka halkaa yimaada waxi uu isku dayo qolo kalaa dabada qabsataa. Laakiin waxaad moodaa maanta jaranjaradaa in laga gudbay. Doorashadu ma cadaalad baa, ma muran la'dahay, ma wax wanaagsan baa, ma loo dhan yahay? Intaasoo dhamm jawaabtu maya wey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, shaygan maanta lagu dhiiraday oo Xasan iyo dowladdiisu Xamse ay ku dhaqaaqeen